بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: ونيته في تحرم وتحرز عن منافيها دواما. Waxaynu ku soo jirnay salaada qasrinteedii iyo gaabintii salaada. Masaajidka buuqaa laga daayay, hala aamuso khiyaarta, dadka roobka sugaya, hadalka joojiya. Waxaynu ku soo jirnay axkaamtii qasriga iyo salaada gaabinteeda, shuruudii salaada lagu gaabinayey. Wuxuu yihi shardiga shanaad: wa niyatuhu, inuu niyeysta baa la shardiyaa, fii taxarumin, fii xaali taxarumin, waktiga uu salaada xidhanayo. Oo waxaa la rabaa qofku markuu salaadii xidhanayo, salaadan inuu qasrinayo oo gaabinayo waa inuu niyeysto. Haddii markii au xidhanayay ausan niyeysanin inuu salaada qasrinayo, markaas iyada ah qofkaasi salaada ma gaabin karayo, salaada markaas ma gaabin karayo. Niyatu taxarum waa in la helo. Sidii salaadaba asal ahaan marka la niyoonayo, niyada waxaa la raacin jiray taxarumkaa la raacin jiray, tanna waa inay saas oo kale noqoto weeyaan. Halkaa markaa Soomaalida dad badan waxay u haystaan waktiga salaada la tukanaya ka hor in qasri lasii xidho. Waxaa laga yaabaa inaad aragti qof le aniga qasri iima xidhna, saa daraaddeed salaaddii ma gaabinayo. Ma jira qasri ka horeeya oo salaada lasii xidhaa ma jiree. Cinda taxarum, markuu qofku salaada xidhanaya uun markaasuu niyeysanayaa inuu salaada gaabinayo. Qaala: wataxaruzun, ka dheeraansho laga dheeraado ama ka iska ilaalin laga iska ilaaliyo, can munaafiihaa, wixii qasriga diidayey, dawaama, fii dawaami asalaa, inta uu salaada ku jiro. Waa shardigii lixaad weeye. Inta uu salaada ku jiro qasriga ah, wixii qasrigaa ka hor imaanayey ama nafinayay waa inuu iska ilaaliyo weeyaan. Wa taxaruzun ayaa la shardiyaa, iska ilaalin la iska ilaaliyo, can munaafiihaa, qasrinta la qasriyo wixii ka hor imaanayey waa inuu iska ilaaliyo. Dawaaman ay fii dawaami salaa, salaada inta uu ku dhex jiro oo dhan waa inuu iska ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Falow shaka, hadduu ka shakiyo, hal nawaa, ma niyooday, alqasra, qasri ma niyooday buu ka shakiyey, aw taradada, ama wuxuu isku qabtay, fii annahu yaqsuru, inuu qasrinayo in kale, atama, salaadaa wuu dhammaystirayaa. Walow qaama, hadduu istaago, imaamuhu, imaamkiisu hadduu isu taago, lihaalihatin, liragcatin haalitha, ragcad saddexaad hadduu isu taago, fa shaka, aw ka shakiyo, ahuwa imaamku mutimun, salaada ma dhammaystirayaa mise ma dhammaystirayo, atama, salaadii wuu dhammaystirayaa. Aw qaama, waa isu taagay, lahaa, ragcaddii saddexaad buu isu taagay, qaasiran, qaasirun baa isu taagay, mid salaadii gaabinaya, bilaa muujibin, wax waajibinayaana ma jiro, liitmaamin waajibinaya, batalat salaatuhu, salaadiisii way buraysaa. Laa saahiyan aw jaahilan, hadduu saahi yahay ama uu jaahil yahayse buri maysee, falyacud, ha laabto, ha fadhiisto, wayasjudu lisahwi, sahwigiina wuu u sujuudayaa. Falow shaka hal nawa lqasra, qofku wuxuu ka shakisan yahay horta qasri ma niyootay mise maad niyoonin.
Yacni salaaddii asagoo ku dhex jira ayaa wuxuu ka shakiyey qasrigii ma niyootay mise maad niyoonin. Mar haddii shakigaasi meesha yimaado, atama, salaaddaa waa la dhammaystirayaa, liannahu shaki iyo ruksaa kulmay. Wa shaku ama shakiga laa tunaadu birukhas, alrukhasu laa tunaadu bishaki. Shaygu hadduu rukso yahay, hubaal la hubo oo la og yahay oo yaqiina unbaa lagu sameeyaa, laakiin shaki lagama ogola. Marka mar haddaad ka shakiday qasrigii ma soo niyeysatay mise maad soo niyeysan, qasri kuuma jira, salaada waad dhammaystiraysaa. Aw taradada, ama wuxuuba ku taradudayba fii annahu yaqsuru aw yutimu, saasay ka dhigantah. Salaada ma qasrinayaa mise ma qasrinayo? Oo maalan dee wuxuuba ka shakisan yahayba xaaladda aad ku jirtaayo xaaladdii salaada la gaabin jiray ma tahay mise ma aha, oo safarkaagu safarkii loo gaabin jiray ma yahay mise ma aha. Mar haddii taradudkaas iyo shakigaasi au yimaado, atama, asna wuu dhammaystirayaa. Masalada xigtaa waxaa weeye walow qaama imaamuhu lihaalisatin, imaamkaagii ku tujinayay baa wuxuu u kacay ragcad saddexaad. Ilaan salaadaha la gaabinaya laba laba ragcadood baa la tukanaye, imaamkii ku tujinaya ragcad saddexaad buu u kacay. Dabeetana waxaad ka shakiday ahuwa mutimun, imaamkani ma qof salaada dhammaystirayaa mise sahwan buu isu taagay? Lababa way suuro geli kartaa, soo maaha? Salaadii duhur ama casar ama cishaad ku xidhatay qofkan, qof salaada gaabinaya inuu ahaabaadna ogeyd oo waa musaafir, laakiin dee musaafirka waajib kuma ahayn qasrigiyo, wuu dhammaystiri karayay salaada. Ragcad saddexaad buu u kacay. Waxaad ka shakiday markaa ragcaddan saddexaad ma wuxuu ugu kacay lil itmaam, inuu dhammaystiro oo waa mutimun, mise sahwi buu ugu kacay, ma kala garanaysa. Mar haddii shakigaasi meesha yimaada, atama, qofku salaada wuu dhammaystirayaa. Hadduu doono hadhow markuu ka baxo ha ku yidhaahda sahwi baan u dhammaystirae, adiga mar haddii imaamkaaga ragcad saddexaad u kacay, salaadaa waad dhammaystiraysaa. Marka qaama imaamuhu
Lihaalisati fashaka, wuxuu ka shakiyey ahuwa imaamkani mutimun miya, mid salaada dhammaystiraya miya, mise saahi weeyaanoo sahwi buu u kacay? Atama, qofku salaada wuu dhammaystiranayaa. Aw amase qaama waa istaagay lahaa lithaalisati, ragcaddii saddexaad baa waxaa u kacay qaasirun, qof salaada gaabinaya baa u istaagay, bilaa muujibin, wax waajibiyaa ayadaysan jirin, liitmaamin, itmaam wax waajibiyaa ausan jirin, batalat salaatuhu, salaaddii way ka buraysaa. Qof baa wuxuu xidhay salaad qasri ah, salaada inuu gaabiyo ayuu xidhay. Hadhowtana ragcad saddexaad buu u kacay. Ragcaddaa saddexaad inuu u kaco wax ku waajibinayaana ma jiro, saahina ma ahoo sahwi uma kicin, jahli kagama jirin, ninkaas salaadiisi way buraysaa. Haddaba bilaa muujibin baa lagu yidhiye, maxaa muujib noqon kara? Muujib waxaa noqon kara salaada markii aada xidhatay keligaa baad ahayd oo keligaabaa xidhay, hadhowta qolaa kugu dul tukatayoo qoladii baad ku xidhatay, yacni waxaad niyootay niyatuliqtidaa, inaad jamaacada ka mid noqotid. Waa inagii soo marnayoo qofka imaamka kuu noqonaya inaad salaada isku mar isla bilowdeen shardi maaha, oo adigoo keligaa meel iskaga xidhay haddii jamaaco cusba agtaada ku xidhato, niyatuliqtidaa waad la imaan karaysa. Haddaba dadkaanaad niyatuliqtidaaga ula timid hadday yihiin dad salaada dhammaystiraya ama dad aan safarba ahayn, waa muujib kugu waajibinaya salaadii qasriga ahaa aad xidhatay inaad dhammaystirtid. Arrinkaasi wuxuu kugu waajibinayaa salaadii inaad dhammaystirtid buu kugu waajibinayaa.
Haddaba haddii taasoo kale ay jirto oo salaadda waxaad u dhammaystiraysaay waa liajli inaad ku xidhatay cid ayadu salaadda dhammaystiraysa, markaa kaa buri mayso. Laakiin ayadoon muujibkaasi jirin iyo shay kugu waajibiyaa ausan jirin ayaa salaadii aad gaabinta ku xidhatay ayaad dhammaystirtay oo saddex ka dhigtay, mana aadad niyeysanin, batalat salaatuhu, salaadiisi way buraysaa. Laa saahiyan aw jaahilan, hadduu qofku liajli sahwi isu taagay, laba ragcadood buu ku talagalay inuu tukado, laakiin mid saddexaad buu sahwan isu taagay ama jahlan buu isu taagay, falyacud, ha fadhiisto, wayasjudu lisahwi, sahwina waa u sujuudayaa, sahwina wuu u sujuudayaa, sahwi baa laga rabaa marka. Fain araada, hadduu doono qofkii qaasirka ahaay, an yutima, inuu salaada dhammaystiro, caada, wuu noqdaayoo wuu fadhiistaa, uma qaama, waa istaagaa, mutiman, asagoo dhammaystiraya buu istaagaa. Waxaynu nidhi qofkii qasriga xidhay ragcad saddexaad isagama kici karo ilaa saahiyan aw jaahilan inuu yahay mooyaane, ama aw muujib jira mooyaane. Haddaba hadday kula noqoto adigoo qasri xidhay, qasriga inaad iska dhammaystiratid oo salaad dhammaystiran aad tukatid, inta aad ragcadda saddexaad u kicin waa inaad niyadii beddeshaa. Inta aad ragcadda saddexaad u kicin waa inaad niyadii beddeshaayo, waa inaad ku tala gashaa itmaamka iyo dhammaystirka. Waana inagii horey usoo marnayoo qofku salaada hadduu cadad iyo tiro niyeysto, inta ausan cadadkaas marka uu doono cadadkaas inuu wax ku daro, intuusan ziyaadada gaadhin waa inuu niyada bedelo weeyaan, oo waa inuu niyeysto inuu wax ku darayo. Tusaale ahaan, qiyaamuleylka laba laba ragcadoodna waa loo tukan karay, afar waa loo tukan karay, waa la badin karay. Adigoo laba ragcadood niyeystay, hadday kula noqoto inaad afar ka dhigatid ama aada lix ka dhigatid ama witirkii aad shan ka dhigatid ama toddoba ka dhigatid, intii aada niyeysatay waxa ka dheeraadka ah inta aadad bilaabin waa inaad niyeysatid. Yacni horey kama bilaabi kartid, oo ragcaddii labaad adigoo markaad ka soo toostay toos isuma taagi kartid. Intaad ragcaddaa saddexaad bilaabin waa inaad la timaadaa niyada ah inaad ragcadihii horeed niyeysatay aad wax ku daraysid, waa inaad la timaadaa. Qofkan markaa waa saasoo fa in araada an yutima, qaasir buu ahaa markii hore oo salaada wuu gaabinayay, iminkana waxay la noqotay in uu salaadaa dhammaystiro, waana istaagay oo wuxuu isu taagay sahwi buu isu taagay ama jahli buu isu taagay, caada fadhigii inuu ku laabto weeye. Uma qaama mutiman, markaa kadib buu soo kacayaa oo salaaddii dhammaystirayaa. Oo kollayba hadduu soo kacayo maxaa loo fadhiisiiyey? Qiyaamkaa uu hadda sameeyey mid xisaabsan maaha, liannahu niya kama horreynin. Mar haddaan niya ka horreynin waa qiyaam khalad ku yimid oo wax ka soo qaad ma laha, wax ka soo qaad ma yeelanayo. Qaala wa dawaamu safarihi fii salaatihi, waa shardigii toddobaad. Wa dawaamu safarihi, safarkiisu waa inuu joogto ahaada, fii salaatihi, inta uu salaada ku dhex jiro, ay fii jamiici salaatihi. Falow intahaa, safarkii hadduu dhammaado, fiihaa fi salaati, salaada dhexdeeda buu ku dhammaaday, aw shaka, ama wuu ka shakiyey inuu dhammaaday, atama, salaada wuu dhammaystiraya. Waa shardigii toddobaad weeyaane shuruudda qasriga ah. Waxaa la shardinayaa dawaamu safarihi fii salaatihi. Qofku inta uu salaada ku jiro waa in safarkiisi joogto ahaado. Yacni salaada markuu bilaabay ilaa intuu ka baxayo waa inuu musaafir ku sifaysnaado, musaafirnimo waa inuu ku sifaysan yahay. Adigoo salaadii ku dhex jira haddii safarkaagiiba dhammaado, oo waa kanoo falow intahaa fiihaa, safarkiibaa dhammaaday, adigoo salaadii ku jira ayaa diyaaraddii aada saarnay waxay isu soo dhex taagtay garoonkii magaalada aad ku degaysay, Ama markabkii aada saarnayd baa soo gaadhay. Wuxuu kaloo noqon karaa inaad adigu niyeysatid iqaamo. Adoo salaadii ku jira ayaa waxaad niyeysatay meesha aad joogtid inaad iskaga nagaatid, mutlaqanba aada iskaga nagaatid, ama 4 maalmood oo sixaax ah. Sixaaxa waa inagii soo marray, soo ma ahayn? Yowmu dukhuul iyo yowmu lkhuruuj aysan ku jirin. Waxaasoo dhani safarkii bay dhammaynayaan, falow intahaa bay soo wada gelayaan. Marka adoo salaadii ku dhex jira haddii safarkii kaa dhammaado, salaada waa dhammaystiraysaa. Inaad dhammaystirtidna muujib baa jira, oo waa tii markii hore lagu soo yidhi aw qaama lahaa qaasirun bilaa muujibin liitmaamin. Hadda muujib baa jira hadda, oo inaad deegaankaagii soo gaadhay waa muujib lilitmaam, waa shay waajibinaya in salaada la dhammaystiro. Aw shaka, ama wuu ka shakiyey, oo wuxuu ka shakiyey magaaladaadii ma gaadhay mise maad gaadhin, ruksadii ma kaa dhammaatay mise kaama dhammaanin. Mar haddii shakigaasi yimaado, atama, salaadii waad dhammaystiraysaa. Wa cilmun bijawaasihi waa shardigii sideedaad ee u dambeeyey. Wa cilmun baa la shardiyaa ogaanshaha uu cilmi leeyahay bijawaasihi, bijawaazi lqasri, qasrigu inuu bannaan yahay. Falow qasara, hadduu gaabiyo, jaahilun bihi, qof kaba jaahil ah qasriga, lam tasixa salaatuhu, salaadiisii asixi mayso. Qofka waxaa la shardinayaa marka qasrigu u asaxayo waa inuu yahay qof qasri yaqaana, oo salaada in uu og yahay in laba la tukan karuu u tukaday, markaasuu asaxaya. Oo hadduusanba ogeyn seebay ku dhici kartaa? Haddaynu ka soo qaadno qof musaafir ah maalan, qof musaafir ah ayaa salaadii duhur tukaday, laba ragcadood buu tukaday, waana salaamo naqsaday. Waxaynu ku nidhi salaadii miyaad gaabisay? Maya, ma gaabinin buu yidhi, ma gaabinin. Dee laba keliyaa tukatee, inaa afar tukaday baa anigu u malaynayaa buu yidhi. Ma la odhan karaa war kolleyba waa musaafire? Qasri haddii la weydiiyey wuxuu yidhi anuu qasri maba aqaanaba, salaadda miyaa la gaabin karaa? Cilmigeedaba ma lahaba. Ma odhan karnaa ninkaas kolleyba musaafir buu ahaaye labadaa ragcadood aan ugu xukunno inay yihiin duhurkii oo la gaabiyey? Maya, la odhan maayo, liannahu ninkani asagu cilmi iyo ogaal aw qasri u leeyahay kumuusan samaynin, qasri ogaal uu leeyahay kumuusan samaynin. Cibaadadana waxaa la rabaa marka la samaynaya can cilmin in laga sameeyo. Dukhuulul waqtiga waa inaga soo marnayoo a'immadu waxay shardi ka dhigeen macrifatu dukhuulilwaqti, inuu waqtiga iskaga beegmo ma aha, waa inuu ku tukaday ogaal au og yahay waqtigii inuu soo galay, ama danni iyo mala raajix ah oo la xoog badan buu ku tukaday. Laakiin hadduusan waqtigiiba isweydiina salaaddii iska tukado, xataa hadday ugu beeganto oo waqtigu waqtigii noqdo, salaaddii asixi mayso, liannahu kumuusan tukanin can cilmin bidukhuuli lwaqti, ogaal uu og yahay in waqtigu soo galay kuma tukanin. Tanna waa saas oo kale. Marka qaala waalafdalu, sida afdalkaa waxaa weeye sawmun, soon weeyaanoo lam yadura aan qofka dhig lahayn, wa qasrun weeyaan baa fadli badan in balaqa, waa hadduu gaadho, safaruhu safarkiisu halaatha maraaxilo, saddex marxaladood uu gaadho. Walam yukhtalaf, aana la isku khilaafin, fii qasrihi, fii jawaazi qasrihi, qasrigiisa banaanideeda. Halkan waa masale ku saabsan qofka markuu musaafirka yahay ruksooyinkan la siiyey oo ay ka mid tahay inuu salaada gaabin karo, inuu soonka iska afuri karo. Yaa fadli badan cibaadaadkan ayagoo sidoodiiya in lala yimaado iyo in ruksada la qaato, koodee fadli badan? Yacni qofkii musaafirka ahaa hadduu soomi karayo inuu iska soomo Iyo intuu ruksada iyo fududaynta qaato inuu iska afuro, ayuhumaa afdal? Qofkii musaafirka ahaa inuu salaadii oo dhammaystiran tukado iyo inuu gaabiyo, ayuhumaa afdal? Soonka labaa qofka loo kala qaadayaayo, in dara aw lam yadura. Qof soonku dhibaya miyaa mise waa qof aan soonku dhib ahayn? Hadduu dhibayo oo mashaqa ka soo gaadhaysa iyo culays, waxaa fiican inuu iska afuro. Amaa haddaan qofka soonku dhib ahayn, alafdalu sawmun lam yadura. Soonka aan qofka dhib ahayn markuu musaafirka yahay inuu soomabaa fiican. Innaga hadda safaradu saasay u badan yihiin inta badan, oo safarada hadda iska sahlan ee baabuurta iyo diyaaradaha iyo tareennada iyo lagu safrayo, inta badan waa sawmkiisu darar saasa ma laha ama dhib saasa ma laha. Markaa mar hadduusan dhib lahaan ahayn, waxaa afdalahoo fiican inuu iska afuro, inuu soomaa fadli badan. Amaa qasrigii asaga salaada in la gaabiyo, wa qasrun walafdalu waxaa fadli badan qasrun baa fadli badan, in balaqa waa hadduu gaadho safaruhu safarkiisu halaatha maraaxila walam yukhtalaf fiihi. Laba arrimood haddii la helo, qasrigaa wuxuu ka fadli badan yahay itmaamka. Yacni waxay ka dhigan tahay haddii labadaa la waayana, itmaamkaa fadli badan. Arrinka koowaad waa maxay? In balaqa safaruhu halaatha maraaxila, safarkiisu waa hadduu saddex marxaladood gaadhayo. Yacni shaaficiyada saynu soo marnay, ayagu waxay ku banneeyaan oo xadka safarka lagu gaabin karo salaada waxay ka dhigaan marxalataan, soo ma ahayn? Laba marxaluu ahaa. Labadaa marxalo way bannaan tahay inuu salaadii ku gaabiyo, laakiin waxay yidhahdeen afdalku waxaa weeye oo qasrigu au fadli badnaanayo markuu saddex marxaladood gaadho. Saddexda marxaladood maxay u yidhaahdeen? Waa khuruujan min khilaafi Abi Xaniifa. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu qabaa, madhabka xanafiga wuxuu qabaa, saddex marxaladood ka yar salaada laguma gaabin karo. Saddex marxaladood ka yar salaad laguma gaabin karo. Yacni haddaynu nidhaahno labadii marxaladood waa 80 kilomitr, saddexa marxaladood imisay noqonayaan? 120 kilomitr, soo maha? 120 kilomitr ka yar laguma gaabin karay qabaan. Marka ayaga cindahum haddii aad salaada gaabisid laba marxaladood ee shaaficiyada adoo maraya haddaad gaabisid, qasrigaagu ma asixin. Markaa si aad khilaafkaa uga baxdid oo aan salaadaada la ysugu qabsanin, waxaa markaa fiican halaathu maraaxil hadduu gaadhayo afdalku waa qasriga weeyaan, afdalku waa qasriga weeyaan. Taas waa masalo. Masalada labaad waxaa weeye waa walam yukhtalaf fii qasrihi. Qofku waa inuusan ahayn qof la isku haysto salaad ma gaabin karaa mise ma gaabin karo. Waxaa jira dad musaafiriin ah, inay musaafiriin yihiinna la og yahay, laakiin fuqahadu ay isku haystaan salaad ma gaabin karaa mise ma gaabin karo, ama rukhaskii safarka ma qaadan karaa mise ma qaadan karo. Dadkaa waxaa ka mid ah dadka shaqadooda iyo camalkooduba safarka yahay. Yani ninkaan shaqadiisuba waa safar, waa darawal, waa duuliyo diyaaradeed, maalin walba safar buu ku jiraa, noloshiisuba waa safar. Ninkaasi salaad ma gaabin karaa mise ma gaabinayo? Way isku khilaafsan yihiin fuqahadu. Shaaficiyadu waxay qabaan wuu gaabin karaa, rukhaskii safarkana wuu leeyahay, laakiin maadaama la isku haysto waxay yidhaahdeen afdalku waxaa weeye oo fiican inuu iska salaada iska dhammaystiro, inuu salaada iska dhammaystiro ayaa fiican. Qofka markaa la odhanayo qasrigaa kuu afdalsan waa midka aan la isku haysanin qasrigiisa ee aan doodi ka taagnayn.
Qaala: faslun fi ljamci bayna asalaatayni. Fasalkana wuxuu ku saabsan yahay jamcinta la jamciyo labada salaadood. Waataynu soo sheegnayoo salaatulmusaafir waxaa lagaga warramaa uun qasrigiiyo wixii ku saabsan iyo jamcigiiyo wixii ku saabsan. Yajuusu waxaa bannaan jamcun jamcin la jamciyo, jamcu casrayni, labada casar in la jamciyo, waa duhur iyo casar, iyo wa maqribayni, labada maqrib, labada cishona waa la dhahaa, maqribkii iyo cishihii, taqdiiman wa ta'khiiraa, horumarin ama dibdhigid, fii safari qasrin, safar salaada loo gaabin karo, waa kii 80-ka kilomitr ahaan soo marnay. Waalafdalu, sida fadliga badan, lisaa'irin, qofkii soconayay u fadli badan, waqta uulaa, midda hore waqtigeeda soconayay, ta'khiirun weeyaan, dibdhig baa u fadli badan. Waliqayrihina alafdalu taqdiimun weeyaan, inuu hormariyo. Salaadaha la jamciyaa waa afar: duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha. Waxay ka dhigan tahay subaxa waxba lalama jamciyo, salaada cishe, salaada maqrib iyo casarkana lama jamciyo, casarka iyo maqribkana lama jamciyo, ee waxaa la jamcin karaa uun duhur iyo casar iyo cishe iyo maqrib. Afartaasaa saas loo jamcin karaa, kayfiyadoodu qaabkaa tahay. Nabigayna ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam inuu jamciyey bayna alduhri waalcasri, inuu jamciyey bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha. Waxaa lagu jamcin karaa taqdiiman wa ta'khiiraa, soo hormarin iyo dibdhigba. Soo hormarintu labada salaadood midda hore waqtigeedaa la isugu keenayaa labada salaadood, oo marka maqrib la tukado cishana waa la raacinaya, marka duhur la tukado casarna waa la raacinaya. Taakhiirkuna waa sidaa cagsigeeda weeye. Duhurkiibaa dib loo dhigayaa, duhur iyo casarba waqtiga waxaa la isla tukanayaa casarka. Maqribkiibaa dib loo dhigayaa, maqrib iyo cishaba waxaa la isla tukanayaa waqtiga cishaha. Saasaa bannaan. Maxaa afdala marka? Walafdalu lisaa'irin, qofkii socotada ahaa waxaa u fadli badan oo waqta uulaa, midda hore waqtigeeda socodka ahaa, taakhiirun baa u fadli badan. Labada salaadood tan hore waqtigeeda haddaad socod tahay, waxba socodkaaga ha kala joojinina, iska sii soco, midda dambe isugu gee. Waligayrihi, qofkii labada waqti midka hore joogayna ee aan musaafir aan socod ahayna, taqdiimun baa u fiican inuu soo hormariyo. Sidaasna nabiga ka sugan tahay sal ly slam, oo saxaabadu waxay yidhaahdeen nebiga haddii waktiga duhurku u soo galo asagoo socoto ah, salaada duhur dib buu u dhigi jiray, casarkuu la tukan jiray. Haddii salaada duhur u soo gasho asagoon hadda weli dhaqaaqin, laakiin qorshihiisu yahay casarka inuu socon doono, duhurkii casarka wuxuu isugu geyn jiray duhurka waqtigiisa, casarkana hadhowta istaagi maaya, wuu soconaya. Marka labadooda waa bannaan yihiin, jamcu taqdiimka iyo jamcu ta'khiirka, laakiin shuruud bay leeyihiin. Wa shurida lahu shardu, shuruudani waxaa weeye waa shuruuda jamcu taqdiimka weeyaan, waa afar shardi. Wa shurida waxaa loo shardiyaa lahu jamcu taqdiimka marka lasoo hormarinayo tartiibun baa loo shardiyaa, wa niyatu jamcin baa loo shardiyaa fi luulaa, wa wilaaun curfan baa loo shardiyaa. U fiirso, wa dawaamu safarihi buu soo wadaa oo shardigii kale xigay ah. Marka jamcu taqdiim la samaynayo oo labada salaadood midii hore waktigeeda la isugu keenayo, waxaa loo shardiyaa kow tartiibun. Labada salaadood say u kala horreeyeen waa in loo kala tartiibiyo. Duhur baa la tukan, casar baa lagu xijin. Haddaada tii hore tukanta kala asixi mayso. Maqrib baa la tukan, cishaa la tukan. Haddaada maqrib tukanin cisha asixi maayo in lala jamciyo. Markaa tartiibta waa in lala yimaado, shardi weeye. Shardi labaad, Wa niyatu jamcin, niyada jamcinta waa inaad la timaadaa fii uulaa, salaada hore markaad tukanaysid. Markaad salaada hore ku jirtid waa inaad sii niyeysataa tii kale inaad la jamcinaysid, oo intaad duhurka ku jirtid waa inaad niyeysataa inaad casarna ku dari doontid. Intaad maqribka ku jirtid
waa inaad niyeysataa inaad cishahana raacin doontid. Wa niyatu jamcin fii uulaa, shardigiisu. Wa wilaau waa inay isla xidhiidhaan curfaa, curfi ahaan waa inay isla xidhiidhaan, yacni labada salaadood waqti dheer
waa inuusan u dhaxaynin.
Markaad mid ka dhammaatid, midda kale waa inaad toos u tujisaa. Wixii yar oo khafiif ah waa la ogol yahay, oo tusaale ahaan dee hadduu boodhaysi ku tukanayay, boodhaysiga waa inagii soo marno, hal farad baa lagu tukan karaa, soo maa? Faradka hore markuu tukado
intuu boodhaysanaya waa la ogol yahay, tii kalu raacinaya. Wixii yaree fududoo saas oo kale ah baa la ogol yahay. Walow dakara, hadduu xasuusto, bacdahumaa, markuu labadiiba ka baxay, tarka ruknin, rukni inuu ka soo tegay, ruknigaasoo min uulaa, salaadaha tii horraysay ah, acaadahumaa, labadaba wuu soo celiyaa. Walahu jamcuhumaa, inuu jamciyana gar buu u leeyahay. Aw amase wuxuu xasuustay, dakara, wuxuu xasuustay tarka ruknin oo min haaniyatin, salaadii labaad ah, walam yaqul faslun, wakhtiga u dhaxeeyeyna ma dheeraan, tadaaraka, wuu ka daba tagaayo, wuu la yimaadaa ruknigii, ragcad buu la yimaadaa. Wailaa batalat, haddii kale ragcaddii salaadii dambaa burtay, walaa jamca, jamcina ma jiro. Shardigii afraad intaynaan gaadhin ayaa wuxuu dhex geliyey masale ku saabsan wa wilaa'un. Waxaa shardi laga dhigayay wilaa, waxaa shardi laga dhigayay tartiibun, waa inay tartiib labada salaadood sidii u kala horeeyaan. Ninkani markuu salaadii ka baxay oo labadiiba dhammeeyey, bacdahumaa, walow dakara bacdahumaa, isagoo labadiiba tukaday kadib ayaa wuxuu xasuustay tarka ruknin min uulaa, labada salaadood midii horraysay inuu rukni ka mida ka tegey ayuu xasuustay. Rukni inuu ka tegay buu xasuustay, ama ragcadba inuu ka tegay, hal ragcad buu tukaday, ama rukni buu ka tego, faatixadii ma akrin, ilaa aakhirihi. Acaadahumaa, labadii salaadoodba wuu soo celinayaa. Maxaa loo odhan waayey midii koobaad keliyuu soo celinayaa, ta labaad soo celin maayo? Waa inagii hadda soo marnayoo ta labaadi inay asaxdo waxaa ka horeeya inta hore asaxdo. Sow tartiib kumay xidhnayn? Marka tan hore kuu asaxdo ee aad tan hore tukatid ayuunbay tan dambe asaxaysay. Marka haddii la yidhi tii hore rukni baa ka maqnaa oo maysan asixin, labadiiba waa isla gubteen. Marka acaadahumaa, labadiiba wuu soo celin, walahu jamcuhumaa, jamciina weli waa u furan yahay. Weli jamcii buu haystaayo, ta horuu tukanayaa, ta labaad buu raacinayaa, waa jamciyey ninkaasi labadii salaadood. Aw min haaniyatin, salaadii hore way dhammaystirantay, laakiin salaadii dambe ayaad rukni ka tagtay, oo rukni baad ka tagtay. Waxaynu fiirinaynaa salaadaa dambe aad rukniga ka tagtay waktiga ka soo wareegay inteebuu la eg yahay. Haddii waktigu au yahay wakti yar oo gaaban, curfi ahaan ragcad baad la imaanaysaa, salaadii dambaad dhammaystiraysaa, wax kalena kaama khaldana, waa lagu fasaxayaa. Laakiin haddii waktigu dheeraado, salaadii dambe uunbaa kaa burtay, ayadii dib baa u tukan doontaa, jamacna kuuma jiro. Jamaca maxaa lagugu diiday? Liannahu labada salaadood waxaa shardi ahayd inaasan u dhaxaynin wakti dheer udhaxaynin, soo maaha? Mar haddii lagu yidhi wakti baa ka soo wareegay, haddaad hadda tukatid labadii salaadood laba la jamciyey ma noqonayaan.
Saa daraaddeed taasina sideeday kuugu asaxday, waa tii hore ah. Tan dambana waktigeedii baad la sugaysaa, waktigeedaad la sugaysaa. Marka wuxuu ku yihi aw min haaniyatin aw dakara, wuxuu xasuustay bacdahumaa labada salaadood dabadood tarkahu tarka ruknin, rukni inuu ka tegay oo min haaniyatin salaada labaada, walam yaqul mana dheeraanin faslun, waktigu ma dheeraanin, tadaaraka salaada intii ka maqnayd buu ku kabayaa. Wa ilaa haddii waktigu dheeraadayna badalad salaadaasi waa burtay oo way tagtay. Walaa jamca, salaado la jamciyaana meesha ma joogaan, ilaa waqti dheer baa ka soo wareegay. Walow jahila, hadduu ka jaahil noqdo. Jahiladu waxa weeye markii hore qofkaani rukniga au ka tegey mar salaadii koobaad inay tahay baynu ogeyn, marna salaadii labaad inay tahay baynu ogeyn, soo ma ahayn? Hadda labada mid ay tahay garan maayo. Inuu rukni ka tegay unbuu og yahay, laakiin ma ruknigaasi ma salaada horuu ku jiray mise midda dambuu ku jiray ma garanayo. Yaa u sheegay? Ilaahay baa yaqaana cidda u sheegtay, laakiin wuxuu og yahay rukni buu ka tegey. Ruknigaasuu ka tegeyna ma salaadii koobaad ee horaa mise waa tii dambe ma garanayo. Wuxuu ku yihi walow jahila, hadduu ka jaahil noqdo midda uu ku jiray ayuu ka jaahil noqday, acaadahumaa labadii salaadoodba wuu soo celinayaa bilaa jamci taqdiimin, asagoon jamcu taqdiim samaynahayn buu soo celinayaa. Waa marka koobaade horta waxaa la yihi acaadahumaa, labadiiba waad soo celinaysaa, labadiiba waad soo celinaysaa. Maxaa loo yidhi? Dee sababtoo ah adigu haddaad garan weydo ruknigu meesha aw ahaa, tanna waa noqon kartaa, tanna waa noqon kartaa. Meesha rukni la'aanta ahi midaana waa noqon kartaa, midaana waa noqon kartaa. Bilaa jamci taqdiimin maxaa loo yidhi? Jamcu taqdiim looma ogola maxaa loo yidhi? Waxaa suuragal ah midda au ruknigu ka maqan yahay in ay tahay midda hore. Marka midda hore hadduu ka maqan yahay, tii dambe iyadu way asaxday, soo saas ma aha? Tii dambe iyadu way asaxday, tan dambana gadaal ma soo aadi karto. Marka jamcu taqdiim lagu ogolaan maayo, jamcu taakhiir unbaad samayn kartaa. Qaala wa dawaamu safarihi, safarkiisa daa'imidiisaa la shardiyaa ilaa caqdi haaniyatin, salaada labaad intuu ka xidhanayo. Falow aqaama, hadduu nagaado qablahu qabla alcaqdi, caqdiga iyo xidhidda labaad ee ragcadda salaada labaad xidhiddeeda, falaa jamca, jamac ma jiro. Shardigii afraad ee u dambeeyey weeye. Afartii shardiye loo shardinayey jamcu taqdiimka, oo waxaa la shardinayay tartiib iyo niyatu jamcin fii uulaa iyo wilaaun curfan, iyo shardiga hadda afraad oo ah wa dawaamu safarihi ilaa caqdi haaniyatin. Jamcu taqdiimku suu kuugu asaxo, salaada labaad intaad ka xidhanaysid laga bilaabo ama laga gaadho waa inaad musaafir tahay weeyaan, waa inaad musaafir tahay weeye. Ee falow aqaama, hadduu qofku nagaado qablahu qabla caqdi haaniyatin, salaada labaad intuusan xidhanin ka hor buu nagaaday, yacni asagoo salaadii hore ku jira ayaaba uu iska nagaaday oo wuxuu go'aansaday inuu meeshaan iska joogo ama deegaankiisiduu soo gaadhay, falaa jamca, jamac ma jira dee, ilaan safarkiiba dhammaaye, safarkiiba dhammaaye. Afartaa shardi sidaa u xasuusnow. Masalada ku saabsan jamcinta salaada loo jamciyo roobka ee au mar dhow keeni doono, wuxuu ku odhan doonaa afartaa shardi baa loo shardiyaa ilaa shardiga u dambeeya mooyaane. Marka afartii shardiya jamcu taqdiimka sii xasuusnow: tartiibun wa niyatu jamcin fii uulaa wa wilaaun curfan wa dawaamu safari ilaa caqdi haaniyatin. Wa shurida, waxaa loo shardiyey litaakhiiri, haddii jamcu yahay jamcu taakhiirna, niyatu jamcin baa loo shardiyaa, niyatu jamcin baa loo shardiyaa fii waqti uulaa maa baqiya, inta au hadhay, qadru rakcatin, ragcad in laga tukan karo.
Wa ilaa haddii ausan niyadaa la imaaninna casaa wuu caasiyaa, wa kaanat qadaa'a, salaadaasina qaday noqotaa. Wa dawaamu safarihi baa la shardiyaa ilaa tamaamihimaa, intay ka dhammaystirmayaan la aw safar ahaado. Falow aqaama qablahu saarat iluulaa qadaa'an bay noqotaa. Wuxuu yidhi wa shurida lita'khiiri, jamcu hadduu yahay jamcu taakhiir, salaadii horead rabtaa inaad dib dhigtid oo u dib dhigtid waqta thaaniya, midda labaad waqtigeeda. Maqribkaad rabtaa inaad cisho la tukatid ama duhurkaad rabtaa waqtiga casarka inaad tukatid, waxaa la rabaa inaad la timaadid niyatu jamcin, niyad ah labada salaadood in aad jamcinaysid fii waqti uulaa, labada salaadood midda hore waqtigeeda, maa baqiya qadru ragcatin, ragcad in laga tukan karaa in la eg intay ka harhsan tahay. Yacni waa ugu yaraan. Waxaa loo jeedaa waktiga salaada duhur inta lagu jiro waa inaad wax ka mida niyeysatid, yacni waktiga duhurku meeshuu ka bilowdo ilaa meeshuu ku dhammaado intaa meel ka mid ah, walow marka hal ragcad ka harsan tahay duhur in la tukado, hal ragcadi ka harsan tahayba ha ahaadee, intaa wakti ka mida waa inaad niyeysatid duhurka inaad u dibdhigaysid waktiga casarka. Marka waa la fahmay soo maaha? Haddaad sidaa niyoon weydid laba arrimood baa kugu dhacaya. Waa marka koowaad horta caasi baa tahay. Caasi waxaad ku tahay salaaduhu sharci ahaan wakti bay lahaayeen, waqtigeedii kumaad tukanin, qalbigana kamaad niyeysanin waktigeeda sababta aad uga saaraysaa inay tahay inaad salaada kale la jamcisid. Idan dee markaa caasi baad noqonaysaa. Waa midda labaade, adiga oo aan la imaanin niyatu taakhiir, hadday sidaa ku baxdo salaadaada adaa la odhan maayo, hadhow qadaa baa la odhanayaa. Qof salaada qadeeyey baad noqonaysaa, qof salaada adaa iyo waktigeedii ku tukaday ma noqonaysa. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Qofku hadduu jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir sameeyo, salaada uu tukanayaa waa adaa, qada maaha. Salaada waa qadeeyo lama odhanayo. Ninkii cishaha maqribka dib dhigay cisho tukaday ama duhurka dib dhigoo casar tukaday, isla markaana horey ka soo niyeystay, salaadii way tagtay oo waa la qadaynayaa ma aha. Waktigan loo dibdhigay baa u wakti ah. Marka wa ilaa haddii kalena casaa wuu caasiyaa, wa kaanat qadaa'an bayna noqotaa, qada ayay noqotaa. Halkan lagu yidhi maa baqiya qadru rakcatin, yacni laguma laha niyeysiga la niyeysanayo, jamcu ta'khiirka la niyeysanayo, qadru ragcatin baa lala sugayaa lagama wado, oo markay hal ragcad ka harsan tahay baad niyoonaysaa, saas loolama jeedo. Maxaa laga wadaa? Waktiga wax ka mida waa inaad niyeysatid, walow waktiga harsani hal ragcadba ha ahaadee, walow waktiga harsani hal ragcadba ha ahaadee, waa inaad niyootid. Shardi labaad, wa dawaamu safarihi baa la shardinayaa, safarkiisu inuu daa'im noqdo ilaa tamaamihimaa, intay labaduba ka dhammaanayaan. Falow aqaama qablahu, haddii au intaan labadii salaadood dhammaanin ay markaas ayadaa aw nagaado, saarat iluulaa, midda hore waxay noqonaysaa qadaa'an bay noqonaysaa. Waxay ka dhigan tahay waxaa shardi laga dhigay si au kuugu asaxo jamcu ta'khiirku, labadan salaadood inta aad labadaba ka dhammaysanaysid waa inaad tahay musaafir, waa inaad tahay labadaba intaad ka dhammaysanaysid waa inaad musaafir tahay. Haddii aad nagaatid intii aada tii koobaad tii labaad dhammaysanin ayaad nagaatay, ama waxaad nagaatay tii koobaadba adoo ku dhex jira, saarat iluulaa qadaa'an, middan hore qaday kuu noqonaysaa, waana qadaa'un laa danba fiihi, qadayaasha aan dembiga lahayn bay ku jirtaa. Yacni salaadii duhur baad dib dhigtay, waxaadna u dibdhigtoo niyeysatay inaad casarka la tukatid. Casarkii adiga oo aan weli isla tukanin labadii salaadood ayaabaad muqiim noqotay, Deegaankaagii baad soo gaadhay ama maaragtay waxaad niyeysatay niyatuliqaamaad niyeysatay. Mar haddaad sidaa niyeysatay ama deegaankaagii aad soo gaadhay, jamicii horta meesha uu ka baxay, lian jamcu wuxuu la socday safarkuu la socday, soo maaha? Mar haddii jamicii meesha ka baxay, salaadii horeed soo dibdhigtay ee aad wakhtigeeda ka soo saartay qaday noqonaysaa, laakiin waa qado aadad ku lahayn dembi ku lahayn. Marka labadaa qada maxaa u dhexeeya? Tan hadda halkan saarat iluulaa qadaa'an iyo tii hore ahay wailaa casaa wa kaanat qadaa'an, labadaba qaday noqdeen, laakiin farqigu waxa weeye midna waa qada uu dembi ku leeyahay, midna waa qada uusan dembi ku lahaynoo qofkii salaada ka seexday iyo midkii hilmaamay salaadda ay hadhow tukanayaan waa qade, laakiin dembi kuma laha dee. Qaala wayajuusu waxaa bannaan jamcun salaado la jamciyabaa bannaan binaxwi maqarin, roob iyo wixii la midka ahaa loo jamciyo, taqdiimanna loogu jamciyo, bishuruudihi bishuruudi taqdiimi, shuruudii taqdiimka oo hayra alakhiiri shardigii u dambeeyay uusan ku jirin. Wa an yusallaa in la tukadabaa shardiya jamaacatan la tukado, bimusallan lagu tukado baciidin fog oo yata'adaa uu ku dhibtoonaya bidaalika arrinkaa fii ariiqihi jidkiisa ugu dhibtoonayo. Wa an yuujada waa in la helaa daalika mashaqadaas iyo roobkaas cinda taxarumihi markuu xidhanaya bihimaa labadaba, iyo wa taxallulihi min uulaa iyo midda hore marka au ka salaamo naqsanayo. Waxaa bannaan buu yidhi wayajuusu jamcun binaxwi maqarin. Naxwinta wuxuu u leeyahay roobka waxaa la mid ah barafkii, meelaha barafku ka da'o waxaa la mida bay dhaheen dabaylaha khatarta ahee duufaanada ah baa la mid ah. Waxyaalahaasoo kale waa loo jamcin karaa laba salaadood, oo duhur iyo casar baa loo jamcin karaa ama cishiya maqrib baa la jamcin karaa, laakiin waa jamca taqdiimin keliya weeye, taqdiiman un weeye, taakhiir lama ogola. Maxaa u shardiya? Bishuruudihi bishuruudi taqdiim, jamcu taqdiimka shuruuddiisii oo hayral akhiiri shardigii u dambeeya uusan ku jirin. Yani waxaa la shardinayaa tartiib, horta waa la shardinayaa labada salaadood ka hore waa in la horraysiiyo, waa la shardin. Shardiga kalena yaa niyatu jamcin fii uulaa, marka maqribka la tukanayo ama cishaha ama duhurka la tukanayo waa in la niyeysto hee inta kale la raacinayo iyo muwaalaadkii. Saddexdaaba waa la shardinayaa. Shardiga afraad ee laga reebay muxuu ahaa? Dawaamu safar. Hadda safar ma jira dee, shardigaasaa ku jiray kii hore, hadda safar ma jiro, laakiin saddexdaa shardi baa la shardinayaa. Waa in la tartiibiyo oo tii hore la horraysiiyo, waa inay isku xadhiidhaan iyo ya niyadii jamciga, saddexdaasa la shardinaya. Shuruuday la dheeraad tahay baa jirta. Marka shuruuddaa maxaa ka mid ah? Intaynaa shuruuddaa aadin, saddexda shardi waxaa ka mid ah ee hore niyatu jamcin fii uulaa, soo maaha? Niyatu jamcin fii uulaa. Masaajidda mararka qaarkood waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah imaamku marka salaada maqrib laga baxo ayaa laga yaabaa inuu yidhahdo roob baa da'aye, cishihii baynu raacinaynaa. Dadka tukanayana waxaa laga yaabaa walaa axad niyooday haa in cisho la raaciya inuusan jirin. Maxaa saxa marka? In la sii sheego, saas maaha? Marka maqribka la gelaya waa in la yidhaahdo cishahaynu raacin doonaa, saas in la yihahdo weeyaan, cishahaynu raacin doonaa in la yihahdo weeyaan. Wailaa cinda shaaficiyi iyo qayrkii oo aimo kale ah waxay qabaan haddaan tan hore la sii niyeysanin jamaca jamcinta, tan dambe in la raaciya asixi mayso. Labadaas salaadood isma haystaan. Shardi kale waxaa weeye wa an yusallaa jamaacatan, dadka labada salaadood roobka u jamcin karaa waa inay jamaaco ku tukanayaan. Qofka keligiisihi ma jamcin karo, roob uma jamcin karo qofka keligiisa.
Bimusallan ayaguna shardi kale weeye. Musallo waa inay ku tukanayaan, masjid iyo wixii la midka ahaa, oo Nawawi bimasjidin buu cabiray, laakiin kanaa ka caamsan. Baciidin fog oo yata'adaa bidalika, yata'adaa ay ku dhibtoonayaan, ama qofku uu ku dhibtoonaya, bidaalika roobkaas, fii ariiqihi jidkiisa uu ku dhibtoonayo. Dad meel ay ku wada tukadaan isugu imaanaya, isla markaana meeshu ay ka fog tahay, markay soo aadayaanna ku dhibtoonaya waa inuu yahay. Maxaa ku baxaya marka haddii aysan jamaacada ahayn ee qofku keligii buu tukanayaa, waa iska musaafir oo meeshuu degan yahay waa iskaga tukanayaaba, jamac samayn, jamacan samayn maayo, jamculmadarka samayn maayo, jamculmadarka ma samaynayo. Baciidin buu yidhi de, meeshii salaadaba lagu tukanaya hadduu degan yahay ka war, jamaca ma samaynaya isaguna. Oo maaragtay maalan maraakistii ardayda ku xaraysnaydee masjidka iyo meesha la degan yahay iyo wuxuuba isku meesha yihiin, ayaguna jamac samayn maayaan. Lianna waxaa loo sameeyey jamacaan loo sameeyey dadkaa xaafadaha ka kala imaanaya ee roobka soo dhex maraya ee biyaha soo dhex maraya in loo fududeeyo. Mashaqadaasi haddaysan meeshaba oolin, jamacaan la samayn maayo. Yata'adaa bidalika fii ariiqihi. Waxaa kale oo shardiga wa an yuujada, waa in la helaa daalika dararkaas iyo dhibaatada roobkaas barafkaasi waa inuu joogo cinda taxarumihi markuu xidhanaya bihimaa labada salaadoodba, wa taxallulihi min uulaa iyo midda hore markuu ka salaamo naqsanayo. Maxay ka dhigan tahay? Salaada hore marka la xidhanayo roobku waa inuu joogo, marka laga salaamo naqsanayana waa inuu joogo, salaada labaad marka la xidhanayana waa inuu joogo. Marka la xidhee Allahu akbar la yidhaahdo, hadduu iskaba qaado waxba dhibi mayso, waa iska dhammaystiranayaan salaadooda. Waadi soo maaha? Saddexdaa inuu joogaa la shardinayaa. Marka salaada koowaad la xidhanayo maqribka, marka laga salaamo naqsanayo, iyo marka salaada labaad ee cishaha la xidhanayo, saddexaas. Amaa salaada cisho marka la xidho kadib inuu sii joogo, ama salaada duhur baa la tukaday tii casar marka la xidho inuu sii joogo, iyadu shardi ma aha. Waxay isku khilaafsan yihiin a'immada madhabka oo khilaaf dhexdooda ku jiraa salaada hore inuu joogo garanay, marka laga salaamo naqsanaya inuu joogana garanay, dhexdooda hadduu go'o ka waran, ma dhibaysaa mise ma dhibayso? Oo dhexdooda inuu go'o waxaa laga wadaa salaadii hore wuu joogay markii la xidhanayay, markii laga salaamo naqsanayana waa joogay, intii safafkiiyo la sinsimaye la istaagsanaa wuu joogsaday, shag buu, iyadoon weli tii kale la xidhanna waa soo laabtay. Mutasil ma la odhanaya mise lama odhanayo? Waxay u badan yihin in la odhanaya waa mutasil, wuu xariirsamaa. Waxaa shardi ah uun inuu joogo saddexdaa meelood: marka ta koowaad la xidhanayo, marka laga salaamo naqsanayo, marka ta labaad la xidhanayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina.